Allahi tacaala wabarakaatu. Qof waliba waxaan ku salaamaya masamka iyo titleka halka ay ku fadhido. Maasha Allah, maanta waxaa ka dhacay meeshan wax aad iyo aad u qurux badan. Waa madashii ugu horreysay aan kasoo qayb galo buug daahfur ah oo igu casuumay Professor Xuseen Wadaada. Shal aan kulannay. Maanta waxay kasii wanaagsanaan laheeday iyada oo joogo Professor Cali Jimcaale Axmed oo wax badan kasii faa'iidi laheenay. Maasha Allah, waxaan sii gudagoli doonaa insha Allah khudbadeena hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka degmada Warshiikh, ahna guddoomiyihii golihii deegaanka, duqa magaalada Warshiiq oo lagu soo doortay cod xalaal ah, kan dhalinyaro ahaan dad iga mudan way joogeen. Maasha Allah, waayo meeshaan ballanqaado fara badanaan in la sameeyo loogu talagalay oo noogu horeeyo walaalkeen Xuseen oo Kulmis ka socdo. Waxaa nagala sugaa ballanqaadyo aniga gudoomiye ururka dhalinyarada gobolka Banaadir, kan golo ahaan, kan deegaan ahaan. Hirshabelle waxa lagu liido waa waxaa waaye waxbarasho la'aanta. Anigoo u jirno Muqdisho wax yar oo kilometers. Markan dhalinyar ahaan maanta anigoo u taagan magac dhalinyar ahaan, waxaan ballan qaadayaa madada Kulmis iyo dhammaan abwaanada Soomaaliyeed inta wax qorto inay u furan tahay Warshiiq aan ka sii doono insha Allah library ee degaan ay wax kusoo gudbinaan. Madada Laashin iyo akademiyada Aaga oo ayukana ah hal abuur oo mar walba soo gudbiyaan fikrado wax ku ool ah oo wax laga faa'iidi karo, ayukoo wayo noo soo qeexa mar waliba sanadihii naga tagay ama awooyaashii waxay nooga tageen oo meel aan lagu sheegin, mar walbana waxaa waaye noo soo qoraan sida ugu faa'iidaysano. Madal Laashin iyo akademiyada goboleedka afka Soomaaliya ayukuna waxaan sii doonaa xarun ay degaan ay kusoo bandhigaan insha Allah hadduu Ilaahay kala noqdo. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka iyo kan xildhibaanada degmada Warshiikh, waxaan idin leeyahay dhammaantiin waan igu cansuumeynaa xafladda calimasaarka ah oo nagu soo aadan 17-ka bisha, sidaa noogala soo qayb gashiin insha Allah. Maalintaas waa maalin aan wada sugayno. Abwaanaa noo imaan doono, qoraabaa noo imaan doono, ustaadi caalamiya noo imaan doono oo wax ku ool ah. Waan sugaynaa, waan sugi la'aanana buugaagtan goorta la keeni lahayd degmada Warshiikh oo aan ku baahi lahaydeen akademiyada Laashin iyo akademiyada afka Soomaaliga, akademiyada goboleedka afka Soomaaliga, xilliga aynay ka furtaan madbacad weyn ay ku baahiyeen Hirshabeelle ee u noqoto udubdhexaadkii ugu horeeyey ama bartamihii ugu horeeyey ay ka furtaan warshad amba waayo daawacdo bugaagteeda xogta Soomaalida. Marka insha Allah hadduu Ilahay karaal noqdo, waayo waqti badanaa la soo cunnay, ma doonina dadka inaan sii dhibno. Kulanka halkii baa kusii gabagabeynayna insha Allah hadduu Ilahay karaal noqdo. Halkaan ugu mahad celinaynaa xiriiryaheena weyn Sheekhaalow, profesorkeena weyn Xuseen Wadaad, dhammaan waa mahadsantihiin.